Bismillah. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa shir guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafka kale inoo joogtay, wasiirka iyo bacda saxaafadda. Wasiirka waxaan marka hore horta uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu raaligelinta uga bixiyey arrinkii ay xildhibaanaduna ay uga qaateen. Marka kolley marka la shaqaynayo qaladku waa iska dhacaa, laakiin qarashadii qiraalkii uu sameeyey iyo aqbalaadeennii oo laisku daray in la shaqeeyo bay noqonaysaa. Taasina waxaan filaya inay halkaa inaga soo xidhmayso, wada shaqayn dambe la samayn doono. Wasiirka waxaan weydiin lahaa su-aashayda koowaad oo ah: xeerkani wuxuu u baahan yahay miisaaniyad lagu shaqeeyo oo dadka u baahan Soomaaliyeed ee kaalmada sharciga u baahan, oo saynu wada ognahayna dadkeennu intooda badan maxkamadaha iyo lawyerska inaan iska bixin karin, ma loo helayaa miisaaniyad ku filan? Talabaada oo ah, ma la helayaa dad xirfad u leh oo aan dadka loo adeegayo dacwadda ka sii xumaynine wuxuu hagaajiyaa? Iyada lafteedu waa su-aal muhiim oo meeshan ku jirta. Haddaan xirfadlayaal loo helin, wax laga yaabaa qofkii muwaadinka ahaa, miskiinka ahaa, in dhib badan loo sii geysto oo sharciguna lagu rogo, laga yaabaa nin lacag liinu lawyer fiican soo kaxaysto, halkaa lagaga badiyo. Su-aasha kalena weydiin lahaa wasiirka waxay madax bannaanida, ma hay-ad madax bannaan baa ka dhigaysaan sida meelaha qaarkood la sameeyo oo wasaaraddii ka madax bannaan, bulshadii ka madax bannaan, si hadhow toolana marka la samaynayo fundraisingka loogu sameeyo dhaqaalaha oo cid kasta, hadday tahay qof muxsina, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kale, qof walbaaba uu ku soo hirto oo loo sameeyo meel xisaab leh oo lagala xisaabtamo say wax u baxayaan, sa looga shaqaynayo, oo ka madax bannaan gacan haymadaysa? Taasina ma jirtaa? Haddii aan mid kale ku darsado oo su-aal kale oo ku saabsan wasaaradda oo aan soo koobayo, hadda waxaa yara jirtay maalmahan inay jireen xabsiyadoo kale dad muddo dhaaf jiray. Waxaa ka muuqata halkaa, wasiir, in xagga kormeerku ay dhib ka taagan tahay. Marka haddii ay jiraan hay-ad madax bannaan oo kormeer samaysa jeelasha oo aan u oggolaanin qofka marka lasoo xidhay gelinka dambe iyo gelinka horeba soo marta, si aynay qaladkaasi u soo dhidhicin oo dadka lasoo xidhaa inta badan waxaa laga yaabaa way dhacdaa shaqa markay jirto, mar walbana way dhacaysaa. Ma idiin qorshaysantahay ina hay-adda kormeerka aada xoojisaan si ayna u dhicin in mar dambe qof muddo dhaafa, amba saacad ha noqoto amba bil ha noqoto, ayna u dhicin? Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Doctor Axmed Aadan.